Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin sidaa muuqaal murugo iyo uur ku taalo intaba xambaarsan. Halkan waxaa kaaga muuqda cunugaas sabiga ah ee saqiirka ah. Wuxuu ku dhiban yahay dalka Liibiya. Wuxuu ku dhashay booyadda biyaha lagu qaado dhexdeeda. Hooyadiis ayadoo tahriibayaal ka mid ah ayay muddo 4 saacadood ah foolanaysay, ayadoo isa jirin dhaktar gaariga la saaran amba qof daawo haya amba ugu yaraan cilmiga dhalista yaqaana. Ugu dambeyn 2 maalin kadib dhiigbax ayay halkaasi ugu dhimatay oo saxarihii ayaa lagu aasay. Waa xog runtii qalbi taabad leh. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waa raggii Soomaaliyeed ee safareyda ahayd ee inta badan u kala gooshayay wadamada Afrika ee shidaalka qaadayay. Maalin walba waxay la kulmaan arrin mucjiso ah. Halkan idiin muuqato waxa yaala waa ari dhintay. Halkaana waxaa la yidhaha James Con, 20 kilomitr waxay u jirtaa Juba. Darawaliinta Soomaaliyeedna maalin walbo intii ay wax uun raadinayeen nolol isbedel leh, ayaga ayaa caqabado hor leh iyo dhibaatooyin hor leh la kulma. Maalmihii u dambeysay halka la yidhaha James Con waxaa ka da'ay roobab badan guud ahaan South Sudan iyo Suudaanba. Darawaliintana inta badan ee iskama fiiriyaan gawaarida halka ay dhigtaan, gawaarida waxa ku hoos jira. Ari carbeedka markuu roob da'ana wuxuu ku okortaa gawaarida hoostooda. Gaariga markii la kiciyana hadda waa xayawaano, isma lahan gaariga ama ku dhibaateeya, kama hoos baxayaan. Darawaliinta waxaa loo baahan yahay inay iska hubiyaane. Ninkan darawalka ee Soomaaliyeed gaarigiisa ayuu ku dhacay. Markii uu banaanka u baxayne arigii ayuu madaxa ka qarxiyey. Ma maqli jirta eygii dhintaaba dad ayuu leeyahay? Dadkii ariga lahaa ayaa saf soo galay. Waxaa lagu yiri arigeena horta marka hore uur ayuu leeyahay. Halka mar oo arigeena dhalayana toddoba ayuu dhalaa, ka yar ma dhalo. Adi weliba maqashay ari carbeed toddoba dhalay? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasoo gudagelin, haddayse taa booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan. Qof walba oo muuqaalka daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka noo laangareeyo. Waxba kaama dhibayso share-ta aad noogu darto. War 10,000 subscribe-ka kun iyo wax yara nooga dhimane, caawaba ina gaarsiiya. Inta muuqaalka ugu horreyso daawanayso subscribe-ka inoo wada saara oo laagareeyo, share gareeya si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Waa raggii darawaliinta Soomaaliyeed ahaa ee guud ahaan dalalkan Afrika ku kala gooshayay. Maalin walbo dhibaatooyin hor leh iyo waayo aragnimo ayay ka bartaan dalalka ay safarka ku yihiin. Horaa loo yiri dalkaaga dal aan ahayn waa dareen ku joog. Haddaba ninkan dhallinyarada ah ee arigan madaxa ka qarxiyey ayaa wuxuu joogay halka yidhaha James Con, halkaasoo in yar ku nastay. 20 kilomitr waxay u jirtaa reer Jubba. Xilliga roobaadkana ariga waxay hoos galaan gawaarida. Ninkan asagoona ka hoos fiirin ayuu gaarigiisa kacsaday, arigii ayuu madaxa ka maray. Reerkii lahaa feel ayay soo galeen. Waxaa lagu yiri saaxiib, arigeena waxaa waaye halka mar oo dhalayo toddoboo dhalaa, xilligaana waa mid uur leh, toddoba kalean ka sugeyna. Soo sidaa maaha? Sidaas daraaddeed asagii iyo toddobadii sideed ayay isku noqonayaane. Waxaa lagaa rabaa magdhowgiisa, weliba waxaa lagaa rabaa lacag gaarayso $300 oo kaash ah. Haddii kale waa lagu baqaa. Bal waa kan muuqaalka mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee safareyda ah ee alaaba dhacdooyinka inaga qarsoon ee la kulmaan ee dhalinta Soomaaliyeed ee safareyda ah nala soo wadaago. Aad baan ugu mahad celinaya Ibrahim iyo guud ahaan asxaabtiisaba. Bal waa kan muuqaalkee aan yar aan wada daawano.
Reer warqaad waa salaama dhammaan, xaaladiina caafimaad ka warrama. Waxaa ku sugannahay James Cono. Waxaa noola haystaa ridaasaa noola haystaa oo gaarigii xarigaasoo ka baxay roob hadda ay hoos gashay. Waxaa la taagayaa toddoba caruura ee dhashaa, toddoba caruura ee dhashaa, toddobay dhashaa. Marka lacagteedu waa qaali, $300 idinka rabnaa ay taagan yihiin. Marka xaaladaasaa jirto. Neef kalena gaari kaloo halkaa ku jira, asigana meesha suu yaallaa. Marka xaaladda la ogaado, roob xilli roobaa lagu jiraa, ariga waa iska soo hosgelaa gaariga, tareelaha waa ku istaagaysaa. Waxay taageen mid neefkan wuxuu dhali jiray toddoba u dhali jiray toddobo. Hadda xaamilo waa calooshada ma jeedino, toddobay siday.
Marka saasaa lala socda warqaad yar, warqaad la iska ilaaliyo. James Corner wixii maraya arigaa la iska ilaaliyo.
Saaxib, James Corner waxaa la yidhaahdaa Jubbay waxay u jirtaa 20 kilomitir. Marka anigana haddaan Jubba ka soo baxay. Warkaas hadda dhacay waxay leeyihin Sudaaneyska ridan toddobay dhashaa, haddana toddobay wadaa. Adduunyada rid toddoba dhalaysa intaa lagu arkay yaa waa kululaata xaajadu, warkuna meel sare u tegey.
Horaa loo yiri la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Raggan ee arigooda waxay taagan yihiin wuxuu dhalaa toddoba. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, arigu inta ugu badan ee uu dhasho amba uu dhalo waa imisa? Toddoba miyay gaarayaan? Adigoose haddaa xoololey tahay, qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Horaa loo yiri dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed daafaha caalamka sidaas ayay ugu wada dhiban yihiin. Muuqaalka xiga ee murugta iyo urkutaalada xambaarsan ayaa wuxuu yahay cunugan yarka ah ee sabiga ah ee saqiirka ah ee idiin muuqda. Haddana maanta wuxuu dhibano ku yahay dalka Liibiya, hooyadiisna waa ay dhimatay. Haddaba safarkeenna tahriibka ayaan ambaqaadaynaa, ina kaxeeya. Waxaynu joognay magaalo la yidhaahdo Matatma oo u dhexaysa Suudaan iyo Liibiya. Waxaa leegeeyey dadkii tahriibayaasha ahaa. Kadib waxaan halkaasi kula kulmay 11 rag ah oo aniga 12 aan ku ahay iyo sideed dumar ah. Waa inta aynu nahay Soomaali. Haddaba mid ka mida gabdhaha waxay ahayd hooyo uur leh, waqtigeeduna dhow yahay. Laakiin guud ahaan dadka tahriibayaasha waxaynu ka koobneen 68 qofood. 12 kaliya ayaa halkaasi Soomaali ka ahayd oon aniga ka mid ah. Halkii ayaan safarka ka amba qaadnay. 4 maalmood markii aan sii soconay ayaa waxaana la geeyey meel laga raaco booyadaha biyaha, weliba dadka lagu qariyo. 68 ruux annagoo ah, booyadda halka biyaha lagu shubo ee aad wada taqaanaan ayaa nala wada geliyey. Haddaba booyaddii waxaan saarnayn 11 saacadood, annaga oo gabi ahaanba naqaskii nagu xirmay. Gabadhii uurka lahaydna xaaladeeda ay kasii dartay. Meel waxaana la geeyey ee geeda qalaleen ay ku yaaleen xilliga, waana la dejiyey. Waxaana la yiri soo yara xaaji guta, waad fahmaysiin soo maahan? Kadibna si dhaqsiya kusoo naqda. Markii aan soo naqanay, halkii ayaan cunno ku yara karsanay. Waxaana nagula yiri waa inaad ku laabataan booyadda. Annaga si gaar ayaan u faqnay, maadaama gabadha uurka leh aysan halkaasi ku naqan karin. Waxaana ku dhahnay dadka Liibiyaanka ah ee ina kaxeynayay, laba mid idinka idinka falantaa: inaad inaga tagtaan ama inaad gabadha inoo saartaan gaariga shirka ah si aysan halkaasi naqaska ugu sii xirmin. Meeshii ayaan ka dhaqaaqnay oo 2 saacadood markii aan soconay ayaa waxaa dhacday gabadhii inay fool qabato. Fooshiyaa qabatay. Kadibna waxaan ka codsannay in ay Liibiyaanka na caawiyaan amba ay naga tagaan. Waxay nagu yidhaahdeen halkan magaalo kama dhowo, annagana ma nihin dhaqaatiir, maxaan samayn karnaa? Markii dambena waa wada tashanay. Waxaan go'aansanay in qaybta booyadda ah ee dadka laga soo bixiyo si gabadha halkaas aan ugu asturno, halkaasna ay ugu dhasho. Annagu dhakhtar ma nihin, weligeenna filinka ma daawan qaabka wax loo dhaliyo. Taa waxaa dheer daawo ma haysano. Taa waxaa dheer ma naqaano sida xataa xudunta looga jaro ilmaha. Ilaahay way noo fududeeyey, gabadhii sidii ayay wiilkan ku dhashay. Maxaa dhacay kadib? 2 maalmood ayaynu safarkeeni sii wadnay. Dhex markaan sii marayno, gabadhiina dhashay ay dhiig baxayso ayay halkaasi teedii ku dhammaatay. Ajasheedii ayaa halkaasi ku dhammaatay. Hooyadii Soomaaliyeed waa ay dhimatay. Kadib Liibiyaankii waxaan ka codsannay inay nagu caawiyaan qaabkii aan u xabaali lahayn hooyadan Soomaaliyeedna aan u asturi lahayn. Gaarigii ayaan kasoo dejinnay, halka saxarihii ahayd ayaan hooyadii Soomaaliyeed ku aasnay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib waa la isfiiriyey. Waxaa soo haray wiilkii yaraa oo markaa dhashay ee hadda idiin muuqda. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee safarka qaybta ka ahaa ayaa tiri, aniga nafteyda waxaan ka hormarin doonaa wiilkan yar ee aniga laygu aamino. Nasiib wanaag, wiilkan wuxuu ku nasiib badnaa hooyada ballan qaaday inay nafteeda ay ku furan doonto nafta wiilka yar ee saqiirka ah, inay eed hooyo soo dhashay 40 cisho keliya kasoo maqneed, 40 cisho leh kasoo wareegata dhalmadeeda, ee xilliga ahayd hooyo nuujin karta.
Wiilkii yaraa halkii ayay nuujinta ugu bilowday. Ugu dambeyn sidii naloo soo kaxeynayay, waxaa nala keenay xeradii uu ka talinayay ninkii Magafa ahaa. Magafa markii noola keenay, raggii dumarka waa la qaybinayaa. Dumarkana meel gaar ayaa lagu xareeyaa, raggiina meel gaar ayaa lagu xareeyaa. Waalidiintaydii ayaan la hadlay. Waalidiintaydii markii aan la hadlayna, waxay iga bixiyeen qarashaadkii uu iga rabay Magafe. Ugu dambeyn gabadhii ayaan soo eegay iyo wiilkii oo aan arkay in noloshiisa ay tahay mid aada u qurux badan. Maanta waan xiriiriyaa, waxay ku sugan yihiin dalka Liibiya. Gabadhii ballan qaaday in wiilkaas yar ay nafteeda ku furan doonto wiilkaas, aniga waa ka gudbay. Sababta muuqaalkan aan idinkula wadaagayna waxay tahay inaad u duceysaan hooyadii dhimata inuu Ilaahay u naxariisto, cunugaas yarna nolosha uu ku jiro iyo rafaadka iyo dhibka uu ku qabo dalka Liibiya nolol ka wanaagsan inuu Ilaahay geliyo. Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu Ilaahay ducadiisa aqbalayo, amba xilliga aad aamiinta dhehaysid xilli ay samada furan tahay. Aan u wada duceyno. Muuqaalkaasi waxaynala wadaagaya wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, walow muuqaalka aan si toosa codkiisa aan idinkula wadaagi jirin, aan si toosa codkiisa aan idinkula wadaagi karin, waayo waxaa aada uga badan muusikada, muusikadaas oo halis gelin kartaba gebi ahaanba inuu muuqaalkaa noqdo midaan idin soo gaari karin. Waan idinkaga cudur daaranayaa in aan wiilka codkiisa idinla wadaagi karin, waayo muusikada ayaa ku badan. Waad ku mahadsantiid daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmada ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keendartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.